Bal dhex mariya Daaroodka waa dhaygagiyo yaabe, Soomaalida u sii dhoofiyo dhab ugu faalleeya. Dhacdadii Boosaasana qalbiga oogu dhabo siiya. Majeerteen wuxuu dhigay naflaha dhaadan ugu sheega. Ciise Maxamuud ceeb uma dhintee dhogor adkaa sheega. Yartuu dhalay dhilaysiga ninkii xoog isugu dhaaday. Markii dhaga adkaatana rasaas dheegga kaga boobay. Dhuumis ma aha, waa dhalad Hartiye dhab ugu sheekeeya. Taariikhaha dhigmaayiya ku dara dhihidda suugaanta. U dhiteeya dhoomaha dulmigu haw dharqaandhabe. Ayagaa ku dhaashane nafsigu haw dhalaashame. Dhaxalkiiyo dhexyaalkiiyo ku qora dhigidda sooyaalka. Afartaa dhadhaabaya sidii dhamacda mawdaadshe. Dhoolaraar sidiisii miyaan yeel isugu dhaaday. Hadal dhumuc leh mau dhigay ninkii dhugan yaqaan weedha. Dhudda kaliya maansada haddaan kuu dhigdhigayaaye. Ninkii waranka kugu dhaaday ee dhuuxa kugu gooyey iyo kaan ka dhiidhiyin ogow wax isma dhaamaan. Garaadada dhankoodaan lahaa way dhirfanayaan. Dhallinyaro iyo dumar baan lahaa dhiidhi bay geli. Dhool caddaynba laga qaad warkay dhaguhu yaabeen. Dhakafaartay Soomaalidii dhugatay ceebtaasi. Abtinimo hadday dhiig lahayd dhiidhi laga waaye. Dhalashada walaashood hadday dhuubba ugu joogto waqay dhirifba uun muujiyaan maalin dhinaceeda. Markay dhagaha hoogaamiyeen yaan dhaliishaday. Afartaa dhadhaabaya sidii dhamacda mow daadshe. Dhoolaraar sidiisii miyaan yeel isugu dhaaday. Hadal dhumuc leh bow dhigay ninkii dhugan yaqaan weedha. Dhudda dumarku waa qaali oo laguba dhaartahay. Dhooldhoolintooda iyo samaha ugu dhitee mooye. Dharbaaxaba raguma quuro iyo dhib iyo guulguule. Mindhalle hartiga wow dhaloo laguba dheelaa. Dhumucdayda dhumucda iyo murtida aan wadiyo dhuuxa gabaygayga. Dhegaysiiya ina sofeeyo dhudihii Buuhoodle. Isamadii caqliga dhaashan jiray ooga dhabo siiya. Dharka boqorku nimanku sudhnaa dhayda ugu geeya. Burhaan dhagaha haw furo halkay dhabaqday jeerkaane. Sharaftooda dhaawacan ha dhayo hana dhar qaate. Afkaan xuma ka dhowraya murtida waxaan u dhoocarshay. Dhambaalkayga koowaad waxaa nooga dhigay baaqa. Dhawaaqooda ayaan sugahayaa dhihitinkoodii. Haddii aan dhab loo gelin wuxuu Ciise dhagar keenay. Haddaan dhaawacaygii la dhayin xaalna lagu dhoobin. Walle walle gabayo waan dhigi waxay dhaguhu yaabaan. Taariikhaha dhigmaan oogu dari dhalan rog ceebeed. Kuwaan dhalan dhallaanada dambaa dhab uga faalloon. Ayagaan dhitada oga tegay hays dhadhamiyeen. Ninka hadlayaa waa Bisle Maxamed Sheekh. Xarunta boqortooyada Daarood ee Puntland waxaa ka dhacday 27-kii bishii 10aad 2017-dii dhacdo aan geyiga Soomaalida hore uga dhicin. Waxaan maqli jiray lama arag xaajo uguba, laakiin tani waxay ahayd xaajo uguba. Faa'ise Maxamed Cabdi waxay ahayd gabadh, waxaana dhashay gabadhoodii. Waxay ahayd magan ku nool dhulkii reer abtigeed. Waxay ahayd gabadh joogta guriga abtigeed. Waxaa kufsaday abtigeed. Waxaa xabad la dhacay abtigeed. Waxaa duudsiiyey oo ka aamusay abtiyadeed. Garaad baan ka hadlin, caaqil baan ka hadlin, suldaan baan ka hadlin, boqor baan ka hadlin, guddoomiye gobol baan ka hadlin. Xataa Faa'iso oo isu meelinaysa inay tahay gabadh Harti ah, saxaafadda Puntland ayay hiil ka weyday. 3 habeen iyo 3 maalmood ayay taalay Puntland. Hal joornaal oo qoray oo sawirkeeda soo qaaday habeenkii meel public ay ku dhaawacantay, isbitaal baa la geeyey. Maalintii dambena waad ogeedeen airportka laga dhoofiyey, waa la waayay. Saxaafadda Puntland dunidu markay soo sheergaraysay kadib ayay sawirro soo qaateen. Bal dib u akhriyay jaraa'idadii soo baxay 27-kii iyo 28-kii. Waa su-aashaan isweydiiyeen is yiri saxaafadda Puntland ma qaranti baa goormay wax ogaata? Muddo badan ayaan ka aamusnaa inaan ka hadlo arrintan, sababtooy tahay dhaqanka Soomaalida waxaa xeer ah, waxaa caado ah qofku markuu raabtigii la joogo inaanu adeeradii u gacan dhaafin dhib iyo dheef wixii ku yimaadaba. Waxaan islahaa Fayse gondaha abtiyadeed ha kala bixin, hana dareensiinin cuqdada iyo inaanay abtiyaal lahayn.
10 maalmood ayaa sugayay dhibkaad aragteen ayaana dhacay. Weli ilaa iyo hadda qof ka hadla oo yidhahda gabadhanadii baa saa la yeelay tallaayo wallana. Waa su-aashaan isweydiiyeen is yidha hartigu ma sidanunbuu abtinimo xun yahay mise hadda unbay ka yaro foorartaa? Soomaalida iga taqaano kolley kasii jawaabi doonta. Ciilkan iyo cadhadan waxa iga keenay waxa weeye, muddo badan ayaan islahaa wiilka xun ee mooryaankaa keliya ceebta ku hay, laakiin gabaygayga waxaa ku jirtay ninkii waranka kugu dhaabay ee dhuuxa kugu gooyey iyo kan ka dhiidhiin oga wax isma dhaamaan. Mar haddaad aragto dadkii la rabay inay dulmiga ka hortagaan oo u aamusay, waxa weeye ayaguna way ku raalliyihiin. Sidaa daraaddeed ceebtu kuma ekaanaysa ninkaas, calafdarrada iyo cawaaqib xumada ka timaadana kuma ekaanaysa asaga. Inaan u hadalno waa wuxuu Ilaahay noo baneeyey. Ilaahay ayaa wuxuu yidhi dulmi in xumaan lagu qayliyo ma Ilaahay ma jeclaali. Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqawli ilaa man dulima. Laakiin qofkii la dulmiyo waa loo ogolyahay. Kadibna wa kaana Allahu samiican basiiran. Ilaahay waa samiic, qofkaa dulman wuu maqlayaa, waana basiir oo kaa dulmiga sameeyeyna wuu arkayaa. Oo dulmigu markuu soo dhacayana xaguu ku dhici? Qofkii keliya kuma ekaanayo. Boqolaal aayado iyo boqolaal xadiis baa taqaanin oo ka warramaya arrintaas. Waxa weeye ciilkan iyo cadhada waxa iga keenay waxa weeye dadkii dulmigaa geystay ayaanu ilaa iyo hadda oo isbuucii saddexaad lasii marayo waxaanu kala nahay gooshii aanu Garowe ka fidinay, Muqdisho ka fidinay, daafaha dunida ka fidinay, Boosaaso ka fidinay. War ilmaadeerayaalo, kaalee dhibkii aad geysateen nala arka. War ilmaadeerayaalo, bal dhib inay yimaadaan iska daayay. Waxa weeye waa yasid, waa quursi oo wax la yaab leh. Balse yaska iyo quursigu tul hadda gabadhay gabadhu dhashay miyaanay gabdhahooda iyo wiilashooda la mid ahayn? Ma garanaya dabcan, waa xeer ayaga gooni u leeyihiin, bal dadka yaqaan baa inooga sheekayn doonaa. Aniga gabadhayda dhibka ku dhacay ma aha midaan xalintiisa uga fadhiya hay-adaha xuquuqul insaanka, mana aha midaan xalintiisa uga fadhiya maamulka Puntland iyo golayaashiisa cadaaladda iyo wasiiradiisa. Ninkaas haddii la dilay iyo haddii la toogtay, haddaa xataa xiniyaha laga saaro si aanu kuwa dambe uga wasaqaynin, inta dambe unbay badbaado u tahay. Aniga gabadhayda way dhimatay. Waxaa la yihi colaaddu colaadda nabaddaa ka fiican. Nabaddu se nin wiilkiisii la dilay waxba uguma taalo. Cadaaladda maanta ninkaa la hor keenaana waxba iguma taalo. Gabadhaydu xaq bay maanta u baahan tahay, xaqeediina kama raba maamul. Waxaan ka rabaa qabiilka Majeerteen, Ciise Maxamuud baan ka rabaa. Gabadh laga oohiyey oon la dharbaaxin oon la caayin iyo guurti iyo xeerbeeg iyo gole ka fadhiisan jireen, magteedana la bixin jiray. Waxaa gabadhayda isbuucii saddexaad ilaa iyo hadda anula daba heetinaya telefoonada waa waxulajeedo. Nin baa laga hayaa salaada aan weysada lahayn, waa waxulajeedo. Arrintan sharaxaad uma baahna, wixii dhacay Soomaalina way ogtahay. Si deg deg ah oon baryo ahayn waa in gabadhayda xaalkeeda wax looga qabtaa oo Majeerteeniyo Ciise Maxamuud ka qabtaan.